Dagaal qadhaadh oo culus ayaa saaka hiirtii hore waxa uu ka bilaabmay aagaga bariga ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland, waxaana jira khasaare laxaadle oo la gaadhsiiyey huwanta ku sugan magaalada Laascaanood oo fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ay kaga sugan yihiin aagaga gobolka Sool saaka weerara ku ekeeyey. Waxaa laga gubay, sida imika lagu hayo warka hordhaca, afar gaadhi oo ku jira kaarihii laga keenay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Buuhoodle, waxaana lagu jebiyey deegaanada ay duulaanka ku soo qaadeen. Xaaladda ayaa aad u adag, waxaana dhaawacyo badan la geeyey cusbitaallada magaalada Laascaanood ee dhimasho badanna ay jirto, maadaama oo ciidankoo difaac ku jira ay weerar ku soo qaadeen huwanta, isla markaasina halkaasi sidaan wararka ku hayna ay ku hoobteen. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa xarad beeray, waxaana lagu warramayaa in aagaga Maraaga ciidanka ku sugan ee ay horumar ka sameeyeen fadhiisimadoodii hore, waxaanay hadda xabaddu ka dhex dhacaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhexdeeda. Markii huwanta la jebiyey, waxaa la isla galay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalkuna hadda waxa uu ka socdaa waa dagaalkii ugu kululaaye gudaha magaalada Laascaanood. Dhawaqa yeedhmooyinka ambalaasyada ayaa magaalada Laascaanood dhex maraya. Waxaa gaadiid la saaray makarafoolo lagu yeedhinayo in ay dadku tagaan jiidaha hore ee dagaalka. Maanta waxaa ciidamada qaranka Somaliland ay horumar ka sameeyeen fadhiismadoodii. Waxay jebiyeen huwantii soo weerartay, waxaanay gebi ahaanba gubeen, islamarkaasina sida idiin muuqata, kaarihii laga keenay magaalada Buuhoodle. Islamarkaasina waxaa hadda wararka hordhaca aan hayna ay xaqiijinayaan in xabaddu ay Laascaanood ka socoto. Maanta waxay ciidanku baabi'iyeen gebi ahaanba difaacyadii huwanta, waxaanay muujinaysaa in xaaladdu hadda ay cuslaatay oo ciidankii labada bilood ay soo ururinayeen huwanta iyo salaadiinta Dhulbahadle saaka oo keliya lagu jebiyey. Dagaalka waxaa laysku adeegsanayaa hubabka noocyadiisa kala duwan, waxaana hadda xaaladdii ugu adkeyd ay ka dhex jirtaa gudaha magaalada Laascaanood. Hadda oon idinla hadlayo, dagaalku si toosa waxa uu uga socdaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qarankuna waxa ay baacsanayaan huwantii. Wixii warara ee soo kordha halkan isha ku hay.